Maanta war-saxaafadeedka yagani waa mid kooban weeye, waa mid bilow ah, waa mid haddii la yidhaha isdaba joogi doona kolba halkay wax marayaan iyo siday waxyiin dadka aanu uga warrami doono. Waxaan leenahay markaa qadiyadda ka socota Saylac, Adal Empire, ee beryahan dambeba hadalkeeguna hadheeyey muddo 2 sanaa, ragga halkan fadhiya intooda badan waa raggii qadiyadda dadka iyo dalka hoggaanka uga ahaa, gacanta ugu hayey, hore ugu hayey, maanta taladeeda haya, lagala xisaabtami doono mar kasta. Waxaan caddaynaynaa halkan taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad sidaad noogu idmateen gacanta aan noogu hayno, annaan ka seexan, annaan ka fadhiisan ayaan idin caddaynaynaa. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore anugu haynay inaan maantanu hayno baan hoosta ka xariiqaysan haddii aan idhahdo. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ee ka dhacaya dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihiin baan leh. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday, rag iyo gabdhaba leh, ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantu ahayd halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waananu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xilqaadi eed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaan, hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaalaah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkaygaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoonyahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyadaa daadahaynaysa. Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa, wixii kolba soo baxana farta ayaa inaga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inuu sheegaynaa, intaasaan inugu boorinaynaa, intaasaan inugu amray.